Hub waxaan ahayn ma qaadan kartaa. Midda kale, maalin walba waxaad reer Hargeysana yidhahdaan, Habar Jeclooy iskaga bax meesha, Habar Jeclooy reer baa iska maagaysaa. War ina Kaahin baa ugu geli kari leediin gurigiisa, inaad baabatiin. Ina Kaahin yaa ugu geli kari leedihiin gurigiisa, oo anigii bay daawanaysaa, reerkiina waa maagaysaa. Horaan idinku saxeexay inaanu gashi iyo godob toona lahayn, isaga iyo aabihii toona, gashi iyo godob midna male. Ninkaasaa dili weyday iyo korandhaqale idinka idin taalla. War dhagaxan iyo waxaanaa qaadanaysa iska daaye. Markay igu yar tahay mid dhinac kasta u galo oo tooriyo intaa leeg oo qoryaha kaga furata inta gidaar ku gashaan, intaasaa garan weyday toban toban in inta isku raacdaan. Dee ma jirto, ma jirto, ma jirto. Way dadku dadkii maaha, dadku dadkii maaha. Dadkaanu la hadlayaa baan lahayn duxiye imaan buu kuleeyahay. Waayahay, marka waxaan leeyahay ina Moogow ama carar ama ha cararin, way kugu maqan yihiin. Ina Kaahin baa hadlay oo wuxuu yidhi mar dambe khilaafaadkaasi iyo soo haddaba waa ninka samaynayaba. Wuxuu yidhi mujrim Kaahin, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, yaanay mar dambe khilaaf iman. Hadda isagaa khilaafkooda soo waxaan soo warqadiina wuu haystaa. Waa ninka Geella Arab isaga oo jawaan u soo toshay oo warqaddii warrantigee lagu xidhayey ay halkan u taallo. Maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhahdaaye, anigiibaa wasiirkii arrimaha gudaha ahaa. Maxaan ku idhaahdaaye, anigiibaa ah wasiirkii arrimaha gudaha, cid iiga xogogaalsani ma jirto. Warqaddu anay soo mari lahayd ma hayo. Hadda waa la soo xidhay uu leeyahay. Bal hadda ka war. Midda kale, taasi waa taa. Midda kalena waxay ku leeyihiin ninkii la odhan jiray Ciro ayaa bahalkii iyo la kulmay oo Xasan Shiikho Kiiniyuu kula kulmay. Ilma adeerayaalo, ummadda Soomaaliyeede, yaabnaya ma yaabteen? Ninkii la fadhiyey, Ilaahay baan ku leeyahay, qolka madow Farmaajo la galay Korandhaqle maaha. Ninkii xashka ku tegey ee gawaadhida Soomaaliyeed loo diray ee hooyadii jiiday, Ilaahay baan ku dhaariya, Korandhaqle maaha. Xasan Sheikh ninkii Jabuuti la fadhiyey ee hablaha ay wada bixinayeen, Ilaahay baan ku dhaariyey, habla in xeedhada sidii yuu ahaa. Asal sodoh dhibaad u sida iyo sade inanta la ilmeeya xididna waa iyaan daran. Ninkii xeedhada siday ee guddoonsiinayey Xasan Sheekh yuu ahaa? Bal ilmaadeerayaal, horta horaan idinku sheegay aaladdan markaanu furaynay, aaladdan markii aanu samaynaynay, inan yaroo Habar Yoonis oo Habar Yoonis dhashay oo aanu meel ka wada nimi ayaa dee intan markii hore intan duubaa wadasaabyada la dhigi jiray. Adeeroo aalad baan kuu samaynayaa, kaalay oo aaladda magacee Facebook baa laya. War inaga daa baan ku wuri. Waxay noqonaysaa waddadii ha raqlaysay. Maya, wallaahi been kuu sheeg maya, ay cidlaa baanu ka shaqaynay. Wixii buusan sameeyey, wixii buusan sameeyey, wixii buusan sameeyey. Dabadeeta markii aan siri soo fadhiistay, saa u soo galay, aan soo fadhiistay ee aan siri dee lifeka taabo, ayuu yidhi a a a a a isug. Been idin sheegi maayo, idinkii Ilaahay toon. Shandadiisii buu fura, shandadiisii haddaba ay cidlaa baanu ka shaqaynaynaa ee maryuhu ugu jireen. Wuxuu ka soo saaray calankii Somaliland. Markaasuu miiska saar, waan tuura. War tag baan ku wuri. Wax Soomaali weyn baa lagu waday, hadda shandadahaad ku guranaysa. Gacanna kuma xidhan, waayo wuxuu inay been tahay bidogada reer waxaanay reer yihiin. Gacanna kuma xidhan, gurina ma dhigan. Anigu waan jiridhacooday markaa. Reexamarre waa lagu sheegaya. Waan jiridhacooday. Kiibaa shalay la soo hadlay. Markaasaan ku uri, war shirkan laga wado Alberta waa maxay? Ma aha sidaasoo inaynu meydka wada aasanno. Meydkanaad ka hadlaysa waa iyabaan ku uri. Kaasaa lagugu dilayo qalbiba mele dadkani. Saddex abar awala iyo saddex abar jeclaha, bal hadeeg, iyo saddex Garxajisa, saddex Araba ayaa lasu kaga misale. Waa guddi mid Ayuuba, waa guddidii Reesha Isxaaq. Khalad lagu saxaya, khalad lagu saxaya, khalad lagu saxaya, khalad. Maad aragta intay gruubsu tagaan? Waxaana ege waana munaafaqad ah la doonayo Hargeysa laga soo diray oo brobaganda ah. Marka maanta wixii tagaa ogaada, sawirada ku dhacaya Ummadda Soomaaliyeedda waxaan sheegay Ciise iyo Samaroonta Alberta degan waa inaad shir soo qabanqaabisaan ah baddaa inaynu ka soo horjeedno Amxaarka la siinayo. Nimankii Ciise iyo Samaroon baa ka seexday meesha. Maxaanu samaynaa? Annagana wayna ashkataynaya. Dhibaatada haysata waa tan iyo every morning halkaasaanu soo gallaa, ma jirto. Nacnacnac waa nimankeela dee Somaliland baanu nahayo, laakiinse dadkani waxaanay doonayaan haddaanu nahay Samaroontiiba sidii kala saaraysa jilbiyo aad arkayse meel kasta halkaasay Ciise Samaroon ka jooga. Iminka magaaladan aan joogno halkaasay ka taagan yihin shir inay wax kale ku foogan yihiin, ma garanaysaa? Marka niman yow, sidan dad laguma noqdo, lagumana noqonayo, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay waxaana ay wadaan jeeskaa yar ee idinku ciyaaray calanka Soomaaliya. Hadda reer baa shiraya eeg laantani soo ummad kama dhaxayso. Reerku miyaanu calan lahayn? Calankii Sheekh Isxaaq meey? Ilaa calan buu lahaa, ilaa naxariista jannaa ka waraabiyey. Waa tii halkana loogu celi jiray meey Sheekh ka hadlaysa. Nin baan idiin garanayaa, waxaad tihiinna waa laydin ogyahay. Waxa u shaqaynaysaana waa ina Biixiyo ina Kaahin. Way sognahay, way sognahay. Waxaan yaa lagu wareegi waayahay. Markaa bal ninkaad Soomaali ku eedaynayso ee adigu aad xeedhada siisay, xeedho dhibaad adigu aad soo qaaday, dhibaad tuurtaada adoo dalbisaa isula dhacaya ayaad leedahay halkan ay tageen. Amxaarra waad ku socotaa, yaad u sheekaynaysaa markaa? Bal ii sheeg, markaad Amxaar ku socoto ee aad u leedahay Soomaali uma tegaysid, yaana ma annagii ina ilmo bilisaadna kala garan weyd? Meeshan iskama anaa soo gelin aaladda. Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu nahanayna. Wax kale oo dhacay, ninkii Suldaan Weelo, maxaa la hooley oo muraara dilaac de baad aragtee, muraara dilaac horaan idinku sheegay intii irir iyo dir iyo waxaan la wadwaday Daarood la yaroo la kilkilaynayo ahaa. Markiise loo galay Amxaaro iyo Abugadhe ayuu Hawiye uu yidhi bye bye, kuma jira buu yidhi. Anigu taa laba jeer adhexda Hawiye laga jebiyey, laba jeer baa Isaaq Hawiye adhexda ka jebiyey, two times ayuu adhexda ka jebiyey. Markii waddanka la qabsaday adhexday ka jebiyey. Waa kuwii sameeyey Prime Minister Cumar Carte, Ilaahay u naxariistee, iyo Cali Mahdi, Ilaahay labadaba ha u naxariisto, iyagaa jebiyey. Imikana Irirays iyo Idirays intay ula tageen ummaddii Soomaaliyeed ee wax wada lahaayeen ayay ka eriyeen iminkana oo ku direen oo kuwa Amxaaro u galay. Two times baa laidin jebiyey. Awiyo caqliga fid lagaaga shu irir baan ahay unbuu kula imanayo, waa ku baaranayaaba. Midda kale, bal ilmaada rayaalo eega, waxaa jira inaa ogtihiin iyo in kale mooyi, rag Isaaq ah ama reer waqooyiya oo u shaqeeya dowladda Soomaaliyeed una shaqeeya haddana ina Biixi oo Maareeya ka mid a. Been idiin sheegi maayo. Kaa Habar Jeclo ayaa ka mid a, oo ka Habara Walbaa ka mid a, oo ka Garxajis baa ka mid a, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Markaa marka koonfuray aad waalantahay, canshuurtaadii ay intaas kaa qaadanayaan, hadhowna u shaqaynayaan nimankii idin diiday, xaggaad ku socotaa? Ninna aanay kuu keeni karin. Iminka waxaanu idin sheegaynaa, ugaaskaa la dilay waa inaad dibudejin ku samaysaan oo aa u samaysaan bodyguard, dad ilaaliya gaadhigiisa, amnigiisa ka shaqaysaan, dad sidaa idinla shaqeeya, ummadda idiin keenaya oo kay qoraanba waa inuu ku shaqeeyaa boolisiga ummadda Soomaaliyeed. Boolisi Amxaar lagu shaqayn maayo. Taana waxaan leeyahay u fiirsa Soomaaliya, ka fiirsada. Haddaa ka fiirsan weydaan oo irir iyo qurun iyo qashaabir iyo waxaa la timaadaan, idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, Habar Jecladii fidmada ahayd aynu isla ogeyndee oo Solomadow iyo reer Binin aan u taaglaayay in yaroo bahawala waanu idin daawanaynaa, iyo biciidaha uu doonaya ina Kaahin inuu mujrimka ahayn, maxaan ku idhaahdaaye, biciide uu ku diro ninka layaa Maxamuud Xaashi. Ya bal hadda ilmaad reeleega Biciidaan waxaan ka hayaa Cali Barre oo walaalkii markuu soo dhaafay Sacad Yoonis soo dhaafay ayaa ma garanaysaa? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, halka ina mujrimka ahi nala maraya eega. Afar yaroo baha walla waa mashxaradayaan, alala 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 alala. Waynu ognahay reer Daahiro dhulkaad xuduudda la leedahay Dhulbahante. Waxba yaynaan been isu sheegin, waxba yaynaan been isu sheegin reer Daahirow. Gala iminka. Laakiinse ummaddan kale ee Habar Jeclaa doonaysa inaan baabiinaysaan, wallahi ma baabaayaan. Solomada wey baadi damboo idiin imanaysaana ma jirto. Midda kale aan idiin sheegaya, Habar Jecloy, 300 oo nin baa lagaa haystaa ilaa iyo Tukaraq ilaa iyo Hargeysana meydkaagii baa yaal. Hadiyad kalena waad soo sidaa, aday kuu taallaa. Dhulbahante dhaawac dambe iyo nin dambuu qabanaya ha sugina, waayo nin la soo diray ninka markuu sidaada kuugu yimaado iyo marka dabada laga wado waa kala jaad. Waa nin raga markuu ninku sidiisa kugu yimaado ku damaacay, waa nimay, waa nin weey. Laakiinse marka dabada laga wado ee gurigiisa lagu dirayo waa handicap, si xun baana loo dilaa weliba. Edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaasidu u samaysto. Markaad reer Daahiro ama reer Yuusufow, ilmaad waxba Burco iyo agteeda ka qalaadinay, gala gala qararo imika. Dabeete gowla laala wax ku dhacaynu eegayna, iyo cubolo iyo badleefyan wax ku dhacaynu eegaya, hayayaal waxa ka dhacaynu eegayna.